Siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo ka mid ah xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal, ahna gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay hadalla ka soo yeedhay wasiirka boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal.
Wasiirkii hore boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal oo shakhsiyan aan ixtiraam gaara u hayo, aan doonayo laakiin hadallo shalay toole ka soo baxay inaan kelmada aan ka idhaahdo. Wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed, wuxuu yidhi codka gobollada Awdal maadaama ay yihiin gobolladan Awdal iyo Selel, codkoogu dee xisbiyaa jira, xisbiyada jiraana dee waa lagu kala badan yahay mujtamaca maanta gobolka Awdal ku nool. 90%na waxa weeyaan waxay taageero mug iyo miisaan ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Haddii laakiin adigu aad cid kalood u ololeynaysa ay jirto, dee waxaa fiicnaan lahayd inaad yacnihii mabda'aaga iyo mabaadi'daada iyo ciddaad is leedahay markaasi dee waad u hanqaltaagaysaa inaad horta ciddaasi aad u caddayso shacabka reer Somaliland.
Geesta kalena siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in muhmal iyo madmadow uu ku jiro ku jiritaanka xisbiga Kulmiye ee wasiir Sagaaro, balse waxa uu tilmaamay
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani inaad saacad ka hor aad yacnihii mutul ka mida mutulada rays aad kula shiraysay, go'aanna aad markii dambe qaadatay inaad shir jirayd qabato, taasina waa nasiib darra baan leeyahay. Qofku markuu go'aan ka soo baxayana waa inuu mabaadi'diisa go'aanku kaga soo baxaan. Markuu siyaasi weyn yahay, maanta isma lahayn nin maanta xisbiga iyo maad aragtay iyo ku cusub siyaasadda inuu adiga yacnihii wax ku fahansiiyo dee ku tusaaleeyo, waa nasiib darro. Iminkana ma garanayo oo kollay toolo muhmal baa igaga jira Maxamed Jaamac Abgaal, maadaama xilkii laga qaaday, talow xisbiguu taageerayaayo, xisbiguu u hanqaltaagayaayo, xisbiguu u ololeynayaa. Horta taasi su-aashaasi baa horta aad loo baahan yahay inaad dadka ka jaahil tirto.
Mar kale siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay saamiga beelaha Ciise ee kaga maqan xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay aysan waxba kaga jirin islamarkaana ay khusayso waxgaradka iyo beelaha kala duwan ee deegaanadaasi.
Beesha Ciise Somaliland way ka tirsan yihiin, Somaliland way degan yihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, oday dhaqameed bay leeyihiin, dhalinyar bay leeyihiin, haween bay leeyihiin. Dowlad maanta Somaliland werwer iyo walbahaar iyo maanta ay yacnihii ku dulman yihiin anigu ma qabo. Maanta maalin ay ka farxad badan yihiin iyo maalin ay ka soo dhoweyn fiican yihiinna dowladda Kulmiye intay jirtana wallaahi inaan la helayn, adaa iga dhaariye. Beesha Ciise haddii ay tabanaysana waxay tabashadoodu la mid tahay beelaha kale ee Somaliland sida ay u tabanayaan unbay iyaduna kala mid tahay wixii tabashaa.
Siyaasi Axmed Xuseen Samaale isagoo hadalkiisa sii watay islamarkaana mar kale waxa uu ka hadlay wada lahaanshaha Somaliland ee wasiir Abgaal beel gaalo uu siiyey. Axmed oo mar kale arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Duminta Somaliland eed ka hadashay Maxamed Jaamac Abgaalow, haddii ay tahay odayaal, hadday tahay maad aragtay markaasi madax dhaqameed, waxa ay yacnihii lagu guulaystay in Somaliland gobolka Awdal dhidibada loogu aaso. Dee ciddaad sheegaysaa ma cid gaaraad maanta, ma beel gaaraad maanta Somaliland siisa? Soo tii Somaliland maanta gobolka Awdal tii lagu wala dhisay maynahayn? Ma beel gaaraad maanta yacni u cayimtoo tidhi beel gaaray ha iska duminina? Beeshaad gaarayd sheegaysayd adigu yacnihii markaasi maskaxdaada ku jirtaa aqligaa anigu Maxamed Jaamac Abgaalow kugumaan ogeyn, mid yacnihii Maxamed Jaamac Abgaal ka suurtoobana uuma qabin, laakiin nasiib darro arrinkaasi kaa soo baxeed yacnihii beel gaara maanta Somaliland, iyadoo Somaliland maanta la wala degan yahay gobolka Awdal, aad beesha gaara ugu xidhaa tidhi ha iska duminina. Maxamed Jaamac Abgaal markii aan daawaday ii cuntami waayey buu noqday. Kaamaanan filaynin, kaamaanan yacnihii arrinkaasi ismaan lahayn. Maxamed Jaamac Abgaalood ogeyd oo siyaasi yacnihii ahaa, yacnihii dee dhuun dheer oo yacnihii dee hanqalkiisu hanqal dheer taagnaa, inuu yidhaahdo beel gaaray ha iska duminina, waa arrin nasiib daraa. Somaliland waa la wada leeyahay, min ninka Laascaanood jooga, min ninka Looyacdo jooga, Somaliland nin laga xigaa ma jiro.
Somaliland waa loo wala siman yahay, waan ku celcelinayaa. Somaliland min ninka Laascaanood jooga, min ninka Looyacaddo jooga, Somaliland waa loo wala siman yahay. Cid gaara oo loo xidhayo iyo cid gaara oo laga leeyahay midna ma jirto.